Wafdigan ballaadhan ee ka socday jaamacadda King's College ee dalka Ingiriiska ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda TET ayaa waxa ay ka wada hadleen agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada tacliinta sare ee kuliyadaha caafimaadka ay bixiyaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Somaliland. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday iyana British Council oo iyana qayb ka ahaa wafdigan ayaa waxa ay isla soo qaadeen agaasimaha guud ee tacliinta sare sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca luuqadda Ingiriisiga oo in badan oo ka mid ah ardayda ku jirta jaamacadaha dalku ay aada ugu liitaan. Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ayaa ka warbixiyey wadahadalka dheer ee dhex maray jaamacadaha King's College iyo British Council iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Czech Republic oo iyana u yimid dalka Somaliland sidii ay wadashaqeyn ula yeelan lahaayeen jaamacadaha kala duwan ee ka jira Somaliland. Xidhiidhka bilow ee dhex maray jaamacadaha Czech Republic iyo jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ayaa noqonaya qeybtii u horreysay iyo kulamadii u horreeyay ay wada yeeshaan wasaaradaha waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka Czech.
Arrin wasaaradda ka go-an weeye in tayada waxbarashada noocay doontaba ahaatee laga shaqeeyo, annagoo xil weyn weliba iska sii saarayna waxbarashada caafimaadka, taasi oo runtii muhiimad weyn weyn inoo leh, oo inaga runtii waxbarashada caafimaadku ay maaragtay muddo iska dheetinaysay. Marka in wax laga qabto si gaara iyada xoogga loo saaro waa wax daruuriya laga maarmaana. Marka aad iyo aad baanu maaragtay usoo dhaweyneynaa kooxdan oo ka socota King's College oo runtii muddo dheer inala joogo imtixaanaadka finalka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud iyo Adna University intaba muddo dheer inagala qayb qaadanayay. Mashruuc cusub oo weliba khuseeya dhinaca regulationka iyo nidaaminta iyo xagga maaragtay siyaasadaha waxbarasho ee ku saabsan waxbarashada caafimaadka ayay in badan insha Allahu tacaala aynu xoogga saari doonaa. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweyneynaa oo halkan ayno ku yimaadeen wafdi ka socda Czech Republic, kuwaasoo professoro ka socda jaamacadda Charles University oo Prague ku taala, caasimadda Czech maaragtay, kuwaas oo saaka Camuud University ku maqan yihiin. Hargeysa University way booqan doonaan, waxaa kaloo ay booqan doonaan Burco University. Waxaan doonaya in la isku xidho jaamacadaha dalkaasi ku yaala Czech Republic oo runtii jaamacado aada u horeeya ah.